Marna waa qorax, marna waa dabayl, marna waa dhaxan. Waxay la dhacaanba waxay dhisteen gurigan jiingada oo aniga dhabarkeyga ku aadan juhdi badan ka bacdigiis.
Mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug iyo Dallada Talasamo oo ah dallad reer guuraaga ku taakuleyso arrimaha waxbarashada iyo wacyigelinta ayaa gaaray deegaanka Tuulo Ooman oo u dhexeeya deegaanada Dhagax Yaale iyo Waradhuumale ee hoostaga degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur. Ujeedka ay halkaas u gaareen ayaa ahaa inay daah furaan iskuul ay dadku deegaanku wax ku baran jireen, isla markaana qaab sidii hore ka duwan loo dhisay. Waxaana dallada Talasamo mas'uuliyiinta ka socday ay dadka deegaanka ku wareejiyeen agab waxbarasho oo ay ugu talagaleen in ay ardaydu wax ku bartaan. Waxaana halkaas warbaahinta kula hadlay isla markaana kusoo dhaweeyay mas'uuliyiinta ka socotay Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug iyo dallada Talasamo dadka deegaanka. Waxayna halkaas dadka deegaanku kaga mahad celiyeen madaxdii ka socotay Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug iyo dallada Talasamo taakulada ay u muujiyeen dadka deegaanka. Si gaar ah wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Mudane Maxamed Xaashi Dhowre, iyagoo ka codsaday inay helaan ilmahooda macalimiin wax u barta isla markaana uu ka taakuleeyo. Waxayna sidoo kale ka codsadeen dallada Talasamo inay usoo dhammaystirto agabka ka maqan si ay hayaankooda waxbarasho ay u sii wataan carruurtoodu. Ugu dambeyn, mas'uuliyiintii ka socotay Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug iyo dallada Talasamo ayaa dadka deegaanka ku bogaadiyey sii wadaan isla markaana ay sii laba jibaaraan dadaaladooda ku aadan dhanka waxbarashada, isla markaana caqabad walba oo soo wajahda ay garab ku sii doonaan sidii ay uga gudbi lahaayeen.
Iskoolka Tuulo Ooman ku yaalo waqti wax juhdi badan lagu soo baxshay, waqtiyo badanna waa uu soo maray. Wuxuu soo maray geed daasha oo waaban oo buuc ku xiranta in wax lagu hoos dhigto, in sabuuradda roob biyo qooyaan, roob qooyo, inay casharka ilmaha loo dhigayo uu ka dhaqmo. Waxyaabo badan uu soo maray. Marna waa qorax, marna waa dabayl, marna waa dhaxan. Waxay la dhacaanba waxay dhisteen gurigan jiingada oo aniga dhabarkeyga ku aadan juhdi badan ka bacdigiis. Waxaa noo yimid niman walaalahiyaa oo deegaanka u dhashay, oo dalka u dhashay, oo dadka ka mid ah, oo la yidhaha Talasamo. Waxay nagu deeqeen, noo keeneen agabkan hadda aad u jeediin oo meesha fadhiya yaal oo haddeer nagu yar. Waa uga mahad celinaa walaalahiya. Waxaan ka rabnaa wasaaradda waxbarashada iyo wasiir Dhoore, oo wasiir Dhoore wasiirkoodii yahay, kaanagiina uu yahay, inay macallimiin noo soo diraan oy waxbarasho noogu soo diraan oo macallimiinta noo keenaan. Waan ka rabnaa marka koowaad.
Iskuulkan galabta aan hor fadhino oo quruxda badan leh, markii aan dhisnay oo iskuulkii aan taagnay, waxaa noo soo gurmaday walaalo muxsiniina oo deegaanka u dhashay, naguna caawiyey kuraasta iyo miisaska galabta meeshan ka muuqana. Waa u mahad celinaynaa walaalkaas. Waxaan kaloo sheegaynaa oo aan meeshan ka caddaynaynaa, galabta iskuulka aan dhisnay waa ka yar yahay dhismihii aan rabnay, haddana ma ahan dhismo dhismihii rasmiga ahay ah, waa dhismo ku meel gaara oo waa jiingad ama muxuu ahay Zimbabwe. Dhismihii iskuul ahaa jiray ma gaarsiisna. Isagoo dhismo ku meel gaara ah ayuu haddana wuxuu yahay dhismo yar oo cariiri ah.
Sida magaceeda ka muuqata waa ka dareemaysiin oo Tuulo Oomana la yidhaah. Biyay u baahan tahay, waxbarashay u baahan tahay. Maanta marka waxaa ka bilowday, horena uga jiray maaragta iskuul yar oo meel daasha maaragta lagu dhigo. Maadee ka gaarta dadka deegaanku iyagaa is abaabulay, halkaa maaragta gaarsiiyey in deegaanka ay ka bilowdaan maaragta waxbarasho. Falilaahi alxamdu, markaan isu nimid waxaan ka wada hadalnay in deegaanka maaragtay sidan hadda uu yahay aan ka bedelno. Ardadu maadaama ay waab yar ku jireen, istraayadana ku fadhiyeen, aan isu tagno, isbiirsanno, iskuul yar dhisanno, maaragta kuraas keensanno. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, arrintii maanta waa noo hirgashay oo sidaad arkaysaanba kuraastiina waa taallaa oo Talasamaa keentay, gurigiina waa dhisan yahay, dadkii deegaanka ayaa maaragta dhistay. Waxaa ka dhiman marka, maadaama iskuulkiina dhisan yahay, kuraastii taallo, waxaa ka dhiman maaragtay macallinkii ardada maaragta wax u dhigi lahay. Waxaan rabnaa marka inaan si gaara uga codsanno wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Galmudug, si gaara wasiir Maxamed Xaashi Dhoore, Oo maaragtay deegaankana u dhashay inuu maaragtay ka qayb qaato maaragtay horumarka deegaanka.
Waxaan la kulannay dadka deegaanku ayagoo dugsi ama iskuul ka samaysan geed hoosti iyo daash wax ku dhiganayaan u nimid. Waxaan ku dhiirigelinay oon ku wacyigelinay inay waxbarashada xoolahooda ku bixiyaan, xooggooda ku bixiyaan, aqoontooda ku bixiyaan. Waa Ilaahay mahaddi, maantay waxaan u nimid ayagoo dhistay iskuul meel ku gaar ah oo iskuul laba fasal ah. Sidoo kale jaariyadda Talasamana ay u keentay agab bilow ah, mid kalena ay ballan qaadeen. Sidoo kale waxaan ugu nimid halkan ku aragnay arday badan oo u qalanta in iskuul weyn loo dhiso ama loo asaaso. Waan ku mahad celinaynaa deegaanka dadaalkooda ay bixiyeen ee xoolahooda ay ku bixiyeen si ilmahooda waxbarasho u helaan.
Koronto Raja TV, degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.